Isku soo wada duuboo, Somaliland shicib wanaagsan, dad jaar wanaagsan, saaxiib wanaagsan, masaajidada camira, hankoodu yahay dowladnimo ay leeyihiin oo caalamka ka mid a inay maruun gaadhaan. Isweydiintu haddaba waxay tahay, ummadda noocaas ee hankaale ee sidaa wanaagga iyo martabada halkaa maraysa, madaxweynihii isku hoggaamin lahaa ee ummaddaa isku wadi lahaa ee wanaaggaa kala midhodhelin lahaa ma yahay ninka maanta taladii qaranka Ilaahay gacanta u gashay la doortay ee weliba xilka loo dhiibtay ma yahay? Markaynu eegno dhowr ficil, ficiladiisa dee Ilaahay maanta xilka uu dhiibay gacanta ku hayo, sida wax u maamulayo, madaxweynihii isku wadi lahaa ma yahay? Way su-aashaynu hortaagan haddaba hadduu shicibka saa wanaagsan yahay. Si aan jawaabta saxda kooban u helno, dhowr baynu ficiladiisa istabajoogga ee uu dalka u maamulayo ayaynu dhowr qodob ka soo qaadanaynaa. Waxyaabaha ugu dambeeya, dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa, waxaa ka soo baxay dhawaaq odhanaya waanu wada shiraynaa oo gogol nabadeed baanu u dhigaynaa Boqor Buur Madow. Markuu ereygaa ku dhawaaqay, salaadiin badan oo dhaqanna ku raaceen, iyadoo horeba aynu arki jirnay sida rag iga horreeya badan baa sheegeen, markay reere yidhahdaan ama qabaal yidhahdaan waanu shiraynaa, inay dowladdu dareen kale ka soo bixiso. Tani waxay dheertoo mucjiso ahaa in telefishinada si badheere laiskula soo taago waa shir xaaraana, ilaa madaxweyne qaranka iyagoo ku eedaynaya, aflagaadaynaya weliba mas-uulkii odayga ahaa dhaqanka ahaa arrinkaa ku dhawaaqay Buurmadow, oo laleeyahay horey buu dagaal loogu riday, wuxuu ka qayb qaatay, shaki badan baa laga qabay, iyo yacni erayo yaroo dee magaraysaa inaad aan istaahilhayn oo aad iyo aad u foolxun. Macnaheedu yahay, war hadduu horey wax xun u ahaa, ma maanta markuu nabad ku dhawaaqay oo gogol baanu dhigaynaa yidhi ayuu ninkan xun noqday? Waay looga qaylayaa midnimo iyo wanaag hadday ummaddaas shirkooda ku gaadhayso oo ay ka wada hadlayaan nabadooda iyo wanaaggooda iyo horumarkooda, maxaa looga qaylayaa wey? Maxay xukuumadda ugu badheedhay inay isla soo taagto fagaarayaasha oo weliba lagu aflagaadiyo mas-uuliyiin iyo saasiya? Waa kow. Qodobka labaad aan xusi karna waxa weeyaan, beri dhow, inkastoonan maalintuu iiga baahnaa hadalkaa aanan u odhan, ninka la idhaahdo Xildhibaan Dhakool, mudane ka mida baarlamaanka Somaliland oo fikirkiisa hadlay, isla markiina si yani gurigiisa habeennimo saqbar loo daatay isagoo xildhibaankiia, muddo fara badanna lagu hayay jeel bilaa sabab, markii dambena laiska sii daayay. Macnaheeduna yahay mas-uuliyiintii aynu u dooranay, baarlamaankii aynu u dooranay inuu ilaaliyo shuruucda dalka oo ku ilaaliyo, iyagii baaba la xidhxidhaya. Macnuhu sharciyadii dalka waa laga tala, waa kiina ilaalin lahaa ee sharciga ku ilaalin lahaa qaranka, madaxweynaha iyo xukuumadda fulinta, isagii baaba la xidhaya isagoo wixii hawsha wata. Marka yani waa ficilada dowladda ku kacaysa ee iyaguna kaloo meesha yaalla. Waan ka xumahay runtii xadhiggii ninkaa soo maray. Isaga wax lama yeelin, qarankaa wax la yeelay, laakiin lama fahmayn, anaa ku xidhan baahayd. Qodobka kale runtii aan si kooban usoo xusi karna waxaa ka mid ah, markii xildhibaankaa la xidhay ee sidaa loogu dacteeyey, waxaa ka dulgabyeyey Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka dulgabyeyey oo wuxuu ku dhawaaqayey erayo ka xun intii lagu xidhay xildhibaankaa lagu xidhay, wax ka xun buu ku dhawaaqayey oo ay ka mid tahay: war beelihii aan ahayn SNM ee Somaliland ahaa maanta maxayba ka hadlayaan, may haajiraan, waa laga adkaadee. Waa erayadii Faysal ka soo baxayey. Waxaana muuqataad odhanaysaa madaxweynaha ku istaraxay erayada noocaasa, sababtoo ah waa ficiladaan isagaa fuliya, Faysallo ku dhawaaqa, ficiladana waxaa fuliya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ficilada ereyada ku dhawaaqee ee isagu odhan kari waaye Faysal u yidhaahdo isagaa fuliya. Xukuumaddiisa u dhisan tahay yaad ka dareemaysaa, xukuumaddiisu maanta see u dhisan tahay lama wada laha. Isla markaa markii ay eryada noocaas ka soo baxeen ninkaa la xidhay, iyagoo isku faraxsan, xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo uu hogaaminayo wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo labadoodii xisbeed ee xukuumadda wada lahayd ee guddoomiyahay UCID iyo Kulmiye, waxay isku raaceen Nairobi. Markay Nairobi tageen waxay la soo guriye noqdeen oo ay ku faanayeen iyagoo mikrofoonada kale boobaysa ay ummadda u ogeysiiyaan inay la soo kulmeen nin mucaarida oo reer Soomaaliya oo xilka Soomaaliya u tartamaya iminka, laakiin mucaarida oo Nairobi jooga ayaanu la soo kulannay. Waa eryada ku faanayeen. Muxuu wadani u qarsadaa habeenka weliba halka loolankiyo tartan ku jiraa waa inaan dadka kala raacnee. Macnaheedu taa wuxuu caddaynayaa in loo fasax loo madax bannaan yahay Somaliland dadkii joogay, ama beela ahaadaan ama xisbiya ha ahaadaan, inay la shiri karaan, aragti siyaasadeed la wadaagi karaan, la qaadan karaan, yacni kooxaha kala duwan ee maanta Xamar ka jira ayay taasina runtii caddaynaysaa. Markaad qodobada noocaasa si kooban markaad usoo dhigna adeegto ee aad ku darta adeer khudbaddii maalin dhowdu wax ka akhriyayey madaxweynuhu 26-kii Juun, wuxuu akhriyayey warqaddii Somaliland Burco 1991-kii 18 May ay iskula qaateen inay Somaliland wada yihiin. Laakiin madaxweynuhu muu akhriyin, mana sheegin gudaha waxaa ku qoran. Gudaha warqadda uu akhriyayo ee Somaliland baa la wadanaya uu sheegayo ma uu sheegin, kumana dhaqmo wixii ku hoosta ku qornaa ee ahayd dalka in la wada yeesho. Oo wada lahaanshaha dalku waa maxay? In la wada yeesho, yani khayraadkiisa loo sinaado, dowladnimadiisa la wada lahaado, cadaaladiisa loo sinaado. Madaxweynuhu taa inoomu akhrin, wuxuu sheegay uun in la wada leeyahay Somaliland. Markaas kasoo gabagabaysaa deer, madaxweynihii dalkan isku wadi lahaa ummaddaa wanaagsan, nasiib darro ma aha Muuse Biixi Cabdi. Anu ma aha baan ku celinaya, ma aha baan ku celinaya. Qodobka kale aan doonaya inaan sheegaa waxa weeye, maanta Boorama markaan joogo waxaan ku arkay 5000 oo inan oo 15 jir ilaa 20 jira, dhammaan waxay ka baxeen iskuulladii waxbarashadii way ka baxeen iyo jaamacadihii. Waxay uga baxeen waxay reerhoodii awoodi waayeen inay waxbarashada halkaa uga sii wadaan. Dabadeed bajaaj bay saaran yihiin. 4, 15 jir ilaa 20 jir inamadii dhalinyarta reer Boorama iskuullada dhigan lahaa bajaaj waa 5000 oo inan yaa maanta bajaaj saaranoo reerahoodii iyaga caawinaya. Taa macnaheed waxa weeye may yani Ilaahay ma badin, laakiin annaga waalidka ahayn ee reer Soomaaliya ahayd ee reer Boorama ahayn ayaa waxaan aqbalnay, adeer, waxaan ka aqbalnay Muuse Biixi wixii uu 40 sano ka hor Siyaad Barre ka diiday ayaa noola yimid, isagu noola yimid oo aan ka aqbalnay. Markay carruurteedu inay iskuulla waayaan, inay leydh waayaan iyo biyo waayaan baa ku soo socota. Waa runtaasi, waa shaki la'aan weeye. Run ahaantii waxaan kaloo qodob yaroo la soo qaata oo meesha Somaliland maanta dhex yaallo in la xuso ay tahay soo qaadan waxa weeye, waxaa jirta lacag la yidhaahdo kabka oo degmooyinka dalka cashuuraha dowladda dhexe ay u qaato, dabeed ay u qaybisa degmooyinka dalka. Degmooyinka eeda ah oo Boorame ka mid tahay, ta ugu yeer waa 12. Boorame dowladdeedan hooseen meeyarka laysku laalaayo kabka uu ka qaataa Somaliland 6% weeye. Boqolkiiba adeer 6. Qashina iskama qaadi karno, meel qashina ma samaysan karno. 6% markay noqoto kabkii yani Somaliland xaqa loogu lahaa ee dowladaha hoose dalka, 6% isku soo wadagee adeer. Somaliland waa la wada leeyahay, carradaa la wada leeyahay, shika kuma jira taa. Waayo dhulkaan joogno, buqcaddaan ku nool lahay, degannahay waa Somaliland. Laakiin xukuumadda maanta jirta ee Muuse Biixi Cabdi lama wada laha. Yaanu madaxweyne isu hay qadin. Somaliland baa la wada leeyahay, khayraadkeedana lama wada laha, dowladnimadeedana lama wada laha. Macnaheedu daanu ma garanayo. Haddii haddaba wixii aynu ka nimi ee aanana aan ku raacnay beesha dhexe ee Somaliland ay ahayd dulmi iyo cadaalad darro Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddii nagu samaysaan ka nimi, maal iyo naf iyo waxbaanu soo hornay, aanana hadal la'aan dhibaatada noocaas haday soo gaadhay Burco 91-kii aan ugu raacnay, war waa dee balaha tanaaba saxee wixii khaladkii soo dhacay aynu garab siino oo aynu dalkan Somaliland wada yeelano. Maanta hadday dib isku rogtay saacaddii xagga kale oo la doonayo beelaha yani wixii loo soo dhintay uu noqdo inuu Isaaq isku faano, uu maanta waa maalintaydii, dabadeedna maalintiisa siduu doono yeelo, ummadaha kale reer Isaaq ahaydna RRU oo ah dee hangashtii iyo wixii ay dhibsadeen ay ka baxeen, dee siday noo sheegeen in habeen madow gurigaaga kugu soo dhacdo haddaanad ahayn reer beelahan dee SNMta ahaa, dabadeedna si la doono lagaa yeelo lagugu soo xidho, waana wixii ay dee ka baxeen ee dhibaatadu ka taagneyd. Dee waa sidii aynu arkaynay inaad jirtay wey taasina oo kama dafirayo oo dhibaata loo soo geystay, laakiin dhibaatadii adigana kuu geystay u dulqaado oo adkayso, dee waa wax adag oo inaad oo biniaadmigu aad iyo aad iyo aad aad u adag. Waxaan daba caddaynaya maanta halka sheegaya, horey baan u idhi Muuse loo caban maayo, lagana caban maayo, kama cabanayaanu, laakiin waxaan sheegayaa oo run ah, war Soomaaliya waynu ka nimi, inana waynu kala tegi dee. Mar hadday Soomaaliya aynuga nimi cadaalad darro oo tii aynu oo garanayno maanta wixii cadaalad darro dareemaa inuu isaga tegi karo, dee in maanta aynu kala tegno oo nin walba siciisu halkuu ugu caana badan iyo la tego, Soomaala sooba iga xadhibaysaa. Waa wixii aan diiday inaanan la diido wey. Haddaad laakiin adigu wixii aad diidda aad ila timaado kaa aqbalo, dee carruurtaydi baa biyo waaysa. Cidii odhan karta ilmahaagu ha baktiyo, dee inaad ka aqbali maayo. Iskuul ha waayo ilmahaagu, dee aqbali maayo. Waxaan sheegayaa haddaba, waar haddaad reer Sheekh Isxaaq oo nagu aragtaan wax ka duwan wixii Burco aynu ku heshiinaa isku nidhi, dee hadday sidaa hata waabanu la imananahay oo waa hubaaltaasi. Anu maan caashiqintii, waa laygu qasbay, waanaad arkaysaa, waxna kamaad odhan. Therefore yaan dhees cawriin ha dhowto.
Haddii arrinkaasi wax laga bedeli waayo si degdega, Somaliland siday Soomaaliya ka soo godo way baratay, inana sida loo kala gogo'o waan garanayna. Kolkaa waan kala tegaynaa oo ballana taas. Cid allaaliya ciidan taa uga habranayaa adeer ma jirto. Waxaan sacayga la tegayaa halkuu igu caana badinayo. Aad baa u mahadsantihiin.
Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal, siyaasi caanaad tahay,
Socotaa.
xisbiga mucaaradka Wadani bay ku jirtaa. Waad la socotay shalay toole in Cali Khaliif Galaydh iyo beeshii Harti ay shir ku qabsadeen Hargeysa. Waxay sheegeen Somaliland loo wada sinayn. Galbeedkii oo gobolka Awdalna saamigii uu ka cabanayaa, uu leeyahay doorasho saa lagu gali maayo. Xalka siyeed u aragtaa, siyaasi weyn oo goboladii galbeedka ka soo jeeda marka?
Adeer, xalka waxaan arkayaa horta inteeda inaan la baxo. Xal kale oo maanta Somaliland ka muuqda oo cidi aqbalaysaay ma jiro. Waan hadalnay, waan xeeqnay, waxbaanu nidhi, wax kasta waa laga taliyey. Wanaaggii kalgacaliya waxaan la joognaa intaa ku qaylaynaa adeer sidii dalkan iyo dadkan u hagaagi lahaayeen. Laakiin anigu ma arkayo cid isdhegaysanaysa, ma arkayo. Haddii la isdhegaysanba waayo adeer, dee nin walba arrinkaa sheegaya imani, nin walba siciisu halka ugu caana badinayo ayuu la tegi. Waxaan qabaa arrinka Hartigu ka hadlaya waa xaq. War dalkan baa la wada leeyahay, laakiin looma sinna, looma sinna khayraadkiisa, looma sinna adeer, looma sinna dowladnimadiisa iyo xukuumaddiisa, laguma yani lama wada laha oo dhaba adeer. Mar haddaan saa loo wada lahayn, aanu xal kaloo garanayahay ma jiro.
Haddaba waraysi yar baan ka qaadanaynaa, waraysi yar gaaraan ka qaadanayna.
Adeer
Dhawaan muxuu ahaa xisbiga Wadani iyo saddex xisbi qaran waxa ay ku qabteen magaalada Hargeysa shir ay yeesheen oo keliya arrimaha doorashooyinka. Markii hore way isku moodhaafeen, hase waxay u muuqatay in ay sheegeen in ay isku afkarteen in doorashada qabsoonto. Calaayatul xaal, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ugu culus ee ka soo jeeda gobolka Awdal, ugu miisaanka culus. Doorashadaasi ka gobol ahaan mabdi'eed aad ku waji doontiin siyaasiyiinta gobolka Awdal?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegaya wax xisbiyada Hargeysa sidhaadana ima khuseeyo. Xisbiyada Hargeysa wuxuu shicibku wada leeyahay u tartami karaan. Waar waxbaba lama wada laha. Xisbiyada Hargeysa madaxtooyada ku shiraya aniga ma khuseeyaan. Mar qodob kale aan adkaynaya oon khuseyn. Waxaa la leeyahay Soomaali baa lala hadlayaa. Soomaali waxaa lala hadlay markaan inagu wada hadalno. Haddaynaan inagiiba wada hadal oo aynaan wixii aynu wada lahayn aynaan wada lahayn, xisbiyana halkama tartami karaan. Soomaaliyana wixii lagula hadlaya ma khuseeyo. Laba dee kulan waxooda yeelanaa ka horreysa. That is the fact. Adeer, usaan qaba weeyaan.
Haddaba waraysi yar baan ka qaadayaa.